Beesha caalamka oo ay hormuud u yihiin Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo dowladda Ingiriiska ayaa kordhiyey cadaadiska siyaasadeed ee ay saarayaan isbahaysiga mucaaradka ee loo yaqaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay inay aqbalaan casuumaadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan ka qaybgalka madasha wadatashiga qaran ee la qorsheynayo in bisha Febraayo ay ka furmato magaalada Muqdisho. Bayaan ay si wadajira u soo saareen ayaa muujinaya beesha caalamka mid adkeynayo in xilligan xasaasiga ah uu dalku marayo ay lama huraan tahay in la helo wadahadal loo dhan yahay, kaasi oo horseedi kara is-afgarad ballaaran oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka ka hor inta aynan dhammaan muddada dastuuriga ee hay'adaha dowladda. Waxa uu carabka ku adkeeyey bayaankani dib u dhac ama ismarinwaa siyaasadeed uu khatar ku yahay xasiloonida dalka. Howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta xilliga kala guurka ee Soomaaliya ayaa si gaar ah u soo dhoweeyey ku dhawaaqista dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madasha wadatashiga qaran iyo casuumaadda loo fidiyey mucaaradka. War-saxaafadeed ay soo saareen Arbacadii ayay ku sheegeen in mar kale ay xaqiijinayaan taageeradooda ku aadan wadahadal loo dhan yahay oo lagu gaari karo is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyin hufan ka hor inta aysan dhammaan muddada dastuuriga ee hay'adaha dalka, iyaga oo Golaha Mustaqbalka ku dhiirigeliyey in ay si togan uga jawaabaan casuumaadda dowladda. Dhinaca kale, safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho ayaa iyaduna soo dhoweysay shirka la filayo inuu furmo 1da Febraayo, iyadoo dowladda UK ay ku nuxnuxsatay in wadahadal dhab ah uu yahay furaha xasilooni siyaasadeed iyo in Soomaaliya ay u gudubto doorashooyin la isla ogol yahay oo horseedi kara horumar waara. Ingiriiska ayaa sidoo kale ta tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dhammaan dhinacyadu muujiyaan tanaasul iyo u diyaar ahaansho siyaasadeed. Midowga Yurub ayaa isna ku biiray baaqyada caalamiga, iyadoo danjiraha Midowga Yurub ee Francisco ay qoraal ku faafisay ku sheegtay wadahadal loo dhan yahay uu yahay mid lama huraan ah oo xasilooni iyo horumar dimuqraadiyadeed Soomaaliya u horseedi karaa. Waxay Midowga Yurub ku boorisay mucaaradka iyo dowladda in si wadajir ah xal looga gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan hannaanka doorashooyinka iyo in la tixgeliyo ilaalinta muddooyin dastuurka. Cadaadiska caalamiga ayaa imaanayo xilli hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka aysan weli si rasmi ah ugu jawaabin amaba u soo saarin casuumaadda dowladda war ku saabsan, taasi oo abuurtay walaac laga qabo in wakhtigu uu sii cidhiidhi noqdo. Soomaaliya ayaa wajahaysa loolan waqtiyadeed maadaama muddo xileedka hay'adaha dowliga ah lagu wado inuu dhammaado bartamaha bisha Meey ee sanadkan. Ismariwaaga siyaasadeed ee taagan ayaa inta badan salka ku haya nooca doorasho ee dalka laga hirgelinayo. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaysa hirgelinta nidaam hal qof iyo hal cod ah, halka mucaaradku ay walaac ka muujinayaan in nidaamkaasi uu horseedi karo muddo kororsi aan sharci ahayn, iyadoo oo dalbanayaan hannaan doorasho oo lagu wada heshiin karo. Inkastoo casuumaadda dowladda federaalk ee shirka 1da Febraayo ay u muuqato tallaabo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafka siyaasadeed, haddana falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa ka digayo in haddii aan si cad la iskula meel dhigin shuruudaha mucaaradka iyo ajendaha shirka, ay taasi caqabad ku noqon karto qabsoomidda wadahadallo midho dhal ah oo dalka ka saari karo marxaladda ismarwaaga ee siyaasadeed. Dhanka kale, arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Nairobi oo kulamo xasaasi ah ay uga socdaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo la isku yidhaahdo Madasha Mustaqbalka, oo dowladdu si wadajir ah ay baaqan ugu wada dirtay. Lama oga kulamadaas wax ka soo bixi doono, balse dad badan ayaa walaac ka muujinayo sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aysan mucaaradku war oga soo saarin guddina ugu xil saarin arrinkaas uu cidhiidhi noqon karo kulanka in 1da Febraayo uu dhaco iyo sidoo kaleeto ajendayaasha looga hadlayana in la isla meel dhigo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.